Isku dhafka ah ee laba xusbi ka soo jeeda, hawsha u dhaqaaqina waa hawl loo baahan yahay. Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo, waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaynu ka bilaabana insha Allahu tacaala inaanu dadka usoo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa ay xogta midaysan oo laba xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalkale ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, 5-tii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin, si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen, labada inamo iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, mahatano qura caasimadda ee guud ahaanba dalka kheyr mas-uulnimada ka muuqata. Magaa dadkii lasoo doortay 5-tii sano dhibaataday dalka u gaarsiiyeen, magaalooyinka gaarsiiyeen, halkii la doonayay inay faa'iido keenaan, khasaaraha iyo boobkay sameeyeen dhul iyo dhirba haddii la yidhaha ayaan doonaya soo tusna insha Allahu tacaala. Marka waan idin hambalyanayna, shaqo wanaagsan, Ilaahayna idku guuleysiyaan. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.